Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna maanta magaalada Baydhabo waxa uu ka furay shir looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa cayayaanka waxyeeleeya dalaga beeraha, oo gobolkaasi Baayna uu ka mid yahay gobolada caanka ku ah wax soo saarka beeraha. Wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taageero dhaqaale ka helaysa Hay-adda Beeraha Adduunka ee FAO, ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qaybgalay kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakiilo ka kala socday wasaaradaha beeraha maamul goboleedada dalka iyo sidoo kale iskaashatada beeraleyda gobolka Baay. Shirkan oo dhowr maalin ka socon doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa si gaara looga hadli doonaa sidii looga hortagi lahaa cayayaanka dhibaateeya dalagyada ka soo go'a beeraha iyo sidii beeraleyda xilligan looga dhiirigelin lahaa wax soo saarka dalagyada beeraha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay hogayaha joogtada Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Cusmaan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Macalin Taraafiko, waxaana ay faahfaahiyeen waxyaabaha sida gaarka looga hadli doono muddada shirkan uu socdo.
Marka ka waddan ahaan, Wasaaradda Beeraha ee federaal waxay go'aansatay inay stateyada la wadaagto dhibka soo socdo, Ilaahay ha naga yareeyo, in loo diyaargarow. Marka munaasabaddan ujeedadeeda waxay tahay in waddankii o dhan meeshaan wax xaadir ku ah, waddanka Soomaaliya xaadir ku ah barnaamijkaas, dadkii barnaamijka loogu talagalay inay wax ka qabtaan. Saas darteed waxaan rajaynaynaa in si fiican la isu fahmo sidii wax.
Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, nin walba uu tiitalkiisa socdo, dhammaan salaaminteen, salaanta 114-ta yaa ka salaaminteen. Salaan ka bacdi, nasiib mayan weelanay shirkii lamaad oo laki furaa Koonfur Galbeed ku socdaa wasaaradaha maamul goboleedyada iyo Wasaaradda Beeraha dowladda federaalka, taasoo ah dhibaatooyinkii beeraha ay haysadaan, macnaha cayayaanka dhibaatada ee
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Elay, waxaana uu sheegay in shirkan ahmiyad gaara u leeyahay beeraleyda Soomaaliya, islamarkaasina muhiim ay tahay in laga hortago cayayaanka dhibaateeya dalagyada ka soo go'a beeraha.
Wali lahaa mahadsantiin ini geeka laku hadalo dhibaato oo un eraan tan inka daron oo Soomaaliya ku teegin iniyo kooku at ini laku hadalo on argahayna. Insha Allahu tacaala wali rajeyna dadka arrintaas ku hadalaw inay safaylan an falanqeeyaan wal oo eed iyo eed dadkun i dalkun wal antaraawna ha ku saaraan. Markii ana barnaamijka ana guda galo, ogtiin dhibaatada inta badan Soomaaliya ku teegin markii burburka dhiyay wali ku dambooye lama shayle inka doran hadda.
Siraaji Sheesaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.